Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo oo kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production oo subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Haddii aad horey u samaysay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad kastaba barnaamij ayaa soo gelaya. Qodobada xilligan iyo barnaamijkanba aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin keliya ayaa ka harsan, 20-ka bisha ayay ballantu ahayd in Muqdisho ay isugu yimaadaan shan madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Puntland meel iidhig. Afartii madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh ku siyaasadda ahaa maxay kaga jawaabeen shirkii golaha wadatashiga qaranka? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir xagga teleefonka ah la sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay siyaasadda ku kala fogaadeen. Maxaa dhex maray Xasan Sheekh iyo Saciid Deni? Xasan Sheekh muxuu weydiistay Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaa loogu jawaabay? Suurtagal ma tahay waktigan Xasan in loo fuliyo codsigan Saciid Deni uu u bandhigay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye baahiye xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaadna iga daawanaysaa. Inta aanan qodobada shirka golaha wadatashiga qaranka oo aan waqti badan geli doono barnaamijkana aan aad uga hadli doono aanan u gudagelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxa ay martay waddo halisteeda leh oo ay fashil degdega kala kulmi doonto gudaha magaalada Muqdisho. Waddadaasi halista leh waa tee? Shalay waxaa la weeraray nin wariye ah, la xiray, kadibna ay dadkiisu ay soo daayeen, lagu magacaabo Xuseen Cabdulle Maxamed, taasoo ka dhigan in aan la ogolayn warbaahinada xorta ah ee baahiya wixii ka jira koonfurta Soomaaliya. Weerarka saxaafadda waxaa ku xigi doona oo shaki ku jirin weerarka siyaasiyiinta haddii aan laga dhidhin. Xasan wuxuu qaatay go'aan ah in Cabdulaahi Sanbaloolshe oo muddo lagu yaqiinay inuu ahaa shaqsi meeshii loo diro aanan u eegin sumcadda iyo sharafta dowladnimo iyo tiisaba, ayuu nabad sugidda u dhiibtay. Markhaatiyaad ka tihiin ninka Sanbaloolshe la yidhahdana taariikh badan ayaad ka haysaan oo hadda waqti badan gelin maayo, wuxuu yahayna waad ogtihiin. Shalayna sababtu wariyaha u xiray waxay ahayd qabrigii ama ceelkii qabriga noqday ee lagu baabi'iyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd walaasheen Ikraan Tahliil, oo markii hore naloo sheegi jiray in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen, laakiin hadda ay soo baxday markuu wariyuhu muuqaal ka soo duubay ceelkii qabriga noqday in ay ka caroodeen kooxda Damul Jadiid, iyadoo laga baqdin qabo ereyga uu wariyuhu isticmaalay oo ahayd "Waa inay nabad sugiddu baartaa ceelkan si loo ogaado Ikraan Tahliil iyo meydadka kale ku jira." Ereygaasi aad ayay u dhibsadeen Damul Jadiid. Xilligii Farmaajona waxay noogu sheekayn jireen Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh in Ikraan Tahliil Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen, taasoo micnaheedu uu ahaa barabagaanda iyo been aan waxba ka jirin. Allaha naga cafiyo raggii halkan ka sheegi jiray, anaa ku jira. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka mar waa qaldamaa, been bay noo sheegeen, maantase way noo muuqataa. Qofka ugu wanaagsanna waa qofkii shalay wixii dhacayay haddii uu arko in ay qalad yihiin qofka ka dhidhiya. Qof ka wanaagsan ma jirto. Marka sidaa darteed anigu waxaan ka cudur daaranayaa, nasiib darro ii ah inaan anigu shalay ka mid ahaa kuwii beenta iyo barabagandada loo akhriyey oo aan ka fiirsan oo warbaahinta loo hor imaan jiray. Anaa ka mid a, waa qiranaya, laakiin maanta bannaankay taalaa. Calaa kulli xaal, ceelkii Ikraan lagu dilay ama lagu riday oo ay Damujidiid ku rideen meydkeedii, markii bannaanka la keenay waa tii laga carooday oo wariyihii la weeraray. Marka Sanbaloolshe oo caan ku ah fulinta danaha gaarka ah ayuu soo geystay hay-adda nabad sugidda. Hadduu Alla ku idmaayo, booliiska gobolka Banaadirna waxaa loo dhiibi doonaa wiilka uu sodoga u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna aad wada taqaanaan oo meeshii loo diro gelaya oo aanan ka fiirsasho aqoon oon xishoon. Waa xildhibaan Saadaq John ayuu doonayaa inuu ka dhigo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan marka maxaa loo samaynayaa? Weerarka hadda lagu hayo saxaafadda iyo isku dayga in la caburiyo wariyaasha ugu geesisan, wariyaasha Soomaaliyeed ee Muqdisho ka soo jeeda. Waxaa ku xigi doona weerarada siyaasiyiinta.
Berrito waxaad arki doontaan Shariif oo lagu dhegan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weerarayo. War Hawiyo, wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Hawiyow, si fiican ii dhegaysta. Maanta waxay maraysaa meelka gaarashale, laakiin berrito xadkay ka bixi doontaa. Xasanna ujeedadiisu waa inuu caburiyaa indhaha bulshada oo ay saxaafadda ugu horeyso, siyaasiyiintana ay ku jiraan. Balse waxaan leeyahay, Xasan oo waxaad kala kulanto reer Muqdisho waxba ha naga siin. Aan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu yidhi 20-ka bishan aynu ku jirno 2024, maalin kadib ayaa la qaban doonaa shirkaasi. Afar madaxweyne maamul goboleed oo isagu marka hore la safnaa iyo madaxweynaha Puntland ayuu ku casuumay. Caasimadana mar hadday tahay Banaadirna, guddoomiyaha gobolka Banaadir lagama reebo. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka maxay kaga jawaabeen afartii madaxweyne ee isaga taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee kala ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland? Oda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi laba sharuudood baan shirka uga soo qayb galaynaa. Sharuudda koowaad maxay tahay? Madaxweyne, 2 sano oo muddo kororsiya nasi. Si fiican u dhegeyso yaale. Afar madaxweyne maamul goboleed, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay yidhaahdeen laba sharuudood baan uga soo qayb galaynaa shirka, madaxweyne. Sharuudda koowaad maxay tahay? Muddo kororsi 2 sano ah ayaad na siinaysaa. 2 sano markaynu joogno kadib ayaan u kurgalaynaa inaan qaban karno doorasho qof iyo cod. Madaxweyne, ma ogoshahay? Kow. Qodobka labaad, haddaadan muddo kororsi 2 sano aadan ogolayn, shuruuddeenna labaad waxay tahay waxaan qabsanaynaa doorasho annaga aan wadano, madaxtooyaduna bannaankay ka istaagaysaa, ma soo farageli karto, haddaan ahay Jubbaland, haddaan ahay Koonfur Galbeed, haddaan ahay Hirshabeelle iyo haddaan ahay Galmudug. Si fiican labada shuruudood u dhegeyso. Shuruudda koowaad maxay tahay? Madaxweynuhu waa in muddo kororsi 2 sano ah oo ay madaxtooyadu ku dhawaaqayso, wax la qarqarinaya maaha, inuu madaxweynuhu bannaanka soo istaago uu yidhaahdo muddo kororsi 2 sanaan siiyey madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Markaas waa loo imaanayaa, afarta madaxweynena waa u imaanayaan. Hadduuna taa dhihi karin, waa inay dowladdu si toos ah u sheegtaa in doorashooyinka ka kala dhacaya Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar aynan dowladdu faragelin ku samaynayn, oo cad oo official ah oo aan lala gambanayn oo dadka Soomaaliyeed lala hor imaan doono. Xasan Sheekh labadaasi sharuudood hadduu ogolaado, afarta madaxweyne maamul goboleed waxay yidhahdeen waa kuu imaanaynaa, haddaadan ogolayn kuma soo soconno. Madaxweynuhu hadduu ogolaado muddo kororsi 2 sano ah oo uu yidhahdo 2 sano kadibaa doorasho qof iyo cod ka wada dhacaysaa dalka oo dhan, meeshaasi waxaa ku dhammaanaya khilaafka isaga iyo afarta madaxweyne u dhexeeya. Hadduu yidhahdo doorasho madax bannaan qabsadana, dalku doorasho iyo qof iyo cod ma aadi doono ee waxaa loo noqon doonaa teendhada. Haddii shanta madaxweyne maamul goboleed midkood aan lagu dooran qof iyo cod, wax qof iyo cod la yidhahdo Soomaaliya kama dhacayso oo waxaa loo noqon doonaa teendhada. Maxaan ku caddayn karaa? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kuma uusan imaan qof iyo cod, waana mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidee dalka qof iyo cod uga dhacaysaa marka? Ii sheega. Intaan ma la gaarinba codsiga afarta madaxweyne maamul goboleed ay dalbadeen, haddaaba lagu jiraaba. Ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maxaa yeelay Puntland kuma aysan imaan ama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed shanta madaxweyne midkood hadduusan qof iyo cod ku imaan, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeduna kuma imaan doono. Dastuurkay ku qoran tahay labada dastuurba. Xasan Sheekh midkuu jeebkiisa kala soo baxayna waxaa ku qoran doorasho qof iyo coda oo ka kala dhici doonta dhammaan maamul goboleedyada dalka. Hadday ka dhici weydo, waxaa lagu noqon doonaa teendhada. Marka Xasan Sheekh dowladdiisu waxayna wada gey doontaa teendhadii Afisyooni loo wada noqonaya. Way caddahay. Waxaa la sugaaba waa 24-ka saac ee soo socda Xasan Sheekh inuu go'aan gaaro, labada codsi ee maamul goboleedyada ama laba sharuudood ee maamul goboleedyadana uu ka jawaabo. Haddii uu kasoo jawaabana waan kasoo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Ninkii odaga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ka codsaday inuu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Telefoon kula xiriiray, wuxuu yidhi waxaan kaa ballan qaadayaa ra-iisul wasaare imow.
Golo wasiiro oo isku shaandheyn iska dhaafay, isbedelaaba lagu samaynaya golaha wasiirada. Adigana wasiirkaad rabto soo magacaabo. Ee Siciid Cabdulaahi Daniyow, golaha wadatashiga qaranka shirka ka soo qayb gala. Siciid Deni shuruudda ugu horeysa uu hordhiga madaxweyne wuxuu ku yidhi: golo wasiiro intaad meel dhigto, ra-iisul wasaarena adigu aad haysato, ra-iisul wasaare aniga iga maqan ma jire, madaxweyne ka noqo dastuurkii aad ku qaldantay. Waxaana tidhaahdaa dastuurkii aan sheegay waxba kama jiro, dastuurku meel gaara oo dalku leeyahay lagu dhaqmi doonaa. Shuruuddaas haddii aad la timaado, kow, awood maroorsiga ee ku aadan xagga laamaha amniga oo hal beel keliya ka wada dhigtana, madaxweyne awood qaybsi Soomaali u wada dhan tahay haddaad la timaadana, labo. Labadaasi shuruudoodaan wataa buu yidhi ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ah. Xasan oo dastuurkiisa ka laabto iyo Xasan oo laamaha amniga halka beel ka dhigay uu ka soo celiyo, caddeeyo in hal beel keliya dalkan aynan laama amni keliya qaabilsanaynayn, maxaa yeele dalku waa federaal. Socon mayso madaxweynihiyo Hawiye ah, nabad sugidiyo Hawiye ah, milatarigiyo Hawiye ah. Subxaanaka yaa cadiim, wax soconaya oo dhaqan gelaya ma aha. Marka sidaa darteed shuruudihii Saciid Cabdullaahi Danina noocaas ayay noqdeen. Odaygii Xasan ahaa laba daran mid dooro ayaa hor taalla. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Waddada ugu dambaysa Xasan Sheekh hadda hor taalla waxay noqonaysaa inuu ummadda u hoggaansanaado, dowladnimada Soomaaliya ilaaliyo, ammaanadii loo dhiibay 15-kii May 2022-na uu maanta labada sano hartay oo ummadda ugu adeego si cadaalada, iyo Xasan Sheekh in layska dhiciyo. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee malaha. Cid handadaad iyo qasab wax looga qaadayaana jirin. Cid kastana awooddeeday isticmaali doontaa. Bulsho ooyeysana meesha ay ku biyo shubanayso aniguna waan ogahay, bulshada Soomaaliyeedna way ogyihiin. Xasan waddada saxan ayuu ku imaan doonaa hadduu wanaag doonayo, hadduu xumaato doonayana isaga ayaa soo dhadhami doonaa. Mid iga qora xilligan haddaad barnaamijka daawanayso: Xasan waa laga adkaan doonaa, waana laga guulaysan doonaa, wuxuuna ugu dambayn mari doonaa waddada sharciga ah ee saxda ah. Inta kale madaxa derbiyada ha ku garaaco, waxaa xaqiiqo ah in looga soo afjari doono sida ugu dhaqsiyaha badan damacan guracan. Waan hubaa taas. Bulshada i daawanaysa igu xiranna waxaan leeyahay, Xasan Shiiqoo waddada saxan haysta ayaad indhihiina ku arki doontaan insha Allah. Waayahay, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh channelkan Aftahan Production ayaad ka daawan kartaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro hadda, calaamada kambaleelka furo hadda, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad kastana barnaamij baa soo gelaya. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran hadda channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu seegin. Qofka aanan channelkan subscribe saaran barnaamijyadeeda ma daawan karo. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin u diyaar garooba barnaamijyo kaloo isdaba jooga. 30 daqiiqo kadibba barnaamij baa soo gelaya, 30 daqiiqo kadib barnaamij kalaa soo gelaya, 30 daqiiqo kadib barnaamij kalaa soo gelaya, 30 daqiiqo kadib barnaamij kalaa soo gelaya, si ay dadka Soomaaliyeed u helaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya daqiiqad walba. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.